Xildhibaane, anigoo kaaga mahad celinaya waraysiga aadna siinayso. Dhowaan duqa degmada wuxuu ku biiray xisbiga muxaafidka ee Waddani. Waxaadaan haydeen isku xisbi aad kasoo waqtigii lagu jiray loolankii doorashada oo Kulmiyaa wada haydeen. Adiga sidee kaaga dhigan tahay arrinkaas?
Dee maayarka xalay oo kale markuu maqlay doorashadii baa soo dhawaatay, wuu xanaaqay. Markaa bulshadii degmada joogtay ayuu barhna laayay, barhna xidhay, barhna dhilbaax.
Xildhibaane, shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya bil walba, xildhibaane, ma helaan mushaharkooda. Wax mushahar oo ay heleen ma jirto. Maxay ku dhacday arrintaas? Sama isaga timaadeen, wax ma isaga weydiiseen inay shaqaaluhu ay helaan mushaharaadkooda?
Golihii waxay noqdeen deeqaal maayarku malna uu yidhaahdo adiga kaalay oo taabacsan aan dee su'aalo badan ku celinayn. Maanta waxaa maanta laba baloodh oo masaajid laga dhiso maanta laga heli maayo.
Degmadaa dhan.
Degmadaa dhan.
Waxaa barbarkayga fadhiya oo aan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee degmada iyo sidoo kale doorashooyinkii ay komishinku xalay ku dhawaaqeen, Xildhibaan Cabdikariin Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Xildhibaan, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowo Sheekh Miriye.
Waan ku dhawahay walaal Cabdikariin. Cabdikariin, dee beryahan waan ku tagnay, aadna waad mahadsan tahay. Magaaladeennuna waa magaalo qadiimiya, saa daraaddeed dee magaaladeena horta waxay u baahan tahay TV weyn oo dee Sheekh Media in lagu horumariyo, soo ma fahmin, si ay magaaladeena meel dee warkii laga dubo laga ay magaaladii lagala socdo ay u hesho, soo ma fahmin. Taana beryahan waanu ku tagnay. Markaa waxaan ku leenahay soo dhawow insha Allahu tacaala. Taana hawshaana meel baa lagaa saarayo reer Sheekh iyo annaguba in dee miidiyahaaga la horumariyo oo dee miidiya caalami iyo cid walba wax ka dubo uu noqdo, taa annagaa kula barbar taagan. Markaa waxaan ku leenahay Cabdikariin, soo dhawow, soo dhawow, adiga ku dhaaf.
Xildhibaane, bal waxaad ka warantaa, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose, bal wax warbixina ma naga siin kartaa?
Horta wallahi dee waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka, waa sagaal xildhibaan. Sagaalka xildhibaan ka mid baan ahay, soo ma fahmin. Laba xildhibaan oo ka mid a waxaa loo doortay golaha fulinta, toddobada iyada kale waxaan nahay xildhibaano la shaqeeyo oo ag taagan. Waxaa sameeya laba waaxood oo xildhibaano qaybo departmentiya la shaqeeya. Intayada kalena mar walba waan garab taaganay, magaalada horumarkeeda ayaanu ka shaqeynaa. Sidaa daraaddeed magaalada siday u horumari lahayd dee ma dhacdo in aan anagu isqabsano, aan carqalad isku noqono, aan dhaliila ayaga sheegno. Taasi dee waxa weeye wax adiga damiirkaagu diidayo. Laakiinse maalmaalinta ay ka fursan weydo in aad dee aad wax yar taabatid, waa la taabanayaa. Bulshaduna dee ma dhagala ee wax way intaa way maqlaysaa. Marka haddii aan wax kaaga taabto, wallahi dee horta magaaladeena nin dee inagu waan islaagnay, Cabdikarim. May, Cabdikarim, waa dee horta magacaadii la wadaagtaa. Sidaa daraaddeedna dee waxa weeye raggu magaca hadduu kala wadaago waa tirsanaysaa inta kugu soo yeedho magaca yeedho. Magaca Cabdikariin kalaam uu leeyahay, ma garanaysaa. Markaa sidaa daraaddeed dee raggii ii dhawaa baa tahay. Doorashadii 21-kan kusoo baxnayna dee waad nagala shaqaynaysaa. Markaaba horta haddaan dub kugu yar noqdo doorashadii 21-kan kusoo baxnay, dee anu markaan soo baxay waxaan arkay baahiyaad badan oo ay magaaladu u baahan tahay. Aniguna waxaan ahaa ninkii dhalinyarada wax ku bartay, ku dhaqmay, ka ganacsaday, ku dhashay. Markaa in bulshadeeda ama wax u qabto dareenkayga ay siiyey inaan golaha ka mid noqdo aan tago. Sidaa daraaddeed bulshadana kalsoonaa ka qabo inay codka ay siinayso u soo saarayso. Labadiiba waan helay, labadii kalsooni. Bulshadu cid ku codaynaysa dee bulshada garanaysa. Adigaaga Cabdikariinka inaad cod siinaysa iyan kale dee kala garan maayo, laakiin bulshada kalsooni markaad ka qabtid, 42-ka tuulo aanu xukunno iyo Sheekh gudaheeda kalsoonaa ka qabay. Meesha la yidhaahdo Raamaale iyo meesha la yidhaahdo Baxlaley, meesha la yidhaahdo Gooda Weyn, Ugaas Madow, dadka jooga ama midhmidh baan u aqaanaa. Qofku markuu magaalada Sheekh soo galo, meeshuu ka soo galay iyo halkuu ka yimi waan garanaya. Markaa bulshadii annagu waan isku xidhanay Cabdikariin, muddo muddo badanna waan ka shaqaynaya.
Xildhibaane, komishinkii doorashooyinka qaranka Somaliland xalay waxay ka dhawaajiyeen in doorashada waktigeedii lagu qabanayo. Adiga dareen noocee kusoo saar, laakiin sidee kula muuqataa arrinkaas?
Horta arrinkaas waa mid farxad leh, soo ma fahmin. Horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waan salaamaya. Waxaana leeyahay ballanqaad baad samaysay, ballanqaadkaad samaysay dee haa iyo maya yaanu noqon madaxweyne, soo ma fahmin. Doorashada waktigeeda in lagu qabto xildhibaanada iyo ciddii lasoo doortayba waa ogoshay. Cidda diidan dee waxay ku qabtay iyadaa sheegitay.
Bulshaana soo dooratay, muddaana la siiyey, waqti baana la siiyey, dee maxaad ku diidi? Qofku markuu uu dhimanayo ajashiisa waqti bay leedahay. Haddii waqtiga lagaa qaado, awood ma lihid ee ii daayayo waxaa soo ma fahmin. Markaa bulshadu dee waqti bayna siisay, waqtiga ay bulshaduna siisay marka aanu dhamaysanno, dee waxay ku xidhantay cidda naga saraysaa inay ay waqti daayaca noogu darto iyo in kale. Markaa taa madaxweynaha waxaan ku dabalinaya, madaxweyne ku dhiiro bulshada waqtigii ay ku tiri waxaan noo qabo u qabo. Commissionkana daan waxbaan ka soo arkay, laba cadaaladood baan ka soo arkay commissionka. Doorasho horaan soo galay commissionkii. Waxa weeye marka la qabto goobaha, 1000 goobood bay codkaaga imanaya. 1000-kaa goobood 1000 aqoon-yahan baa fadhiya. Codkaagu halkaasu ku xafidan yahay, waa kayd. Codkii wixii halkaa kaaga soo baxa nasiibkaaga weeye, waa ku nasiib qaadaysaa. Meel wax kaaga yimaadeen, cid kuu codaysay kala garanaysa. Commissionka taa cadaalad inay sameeyeen, nimankii naga hadhay ma odhanayo way naga dhaceen, waa nimanaan tartamayna saaxiib ahayn, dee nasiibkaa siin waaye. Laakiinse waxay ahayd idinku khayr uma liidine, intan baa soo baxday, inta soo baxday daaya.
Waaye xildhibaana, deegaano badan oo ka mid ah degmada Sheekh golihiina aad ba u dhaliilay, halka deegaano kale oo degmada ay xukunto baahiyihii aasaasiga ahaa markii ay maamulka degmadu ama ka gol ahaan aad si foolka fool isaga wax isaga weydiin weydeen, degmada Berbera ay si dhaaragtay ula wareegtay, oo ay ka mid tahay tuulada Hudisa oo arrimaha caafimaadka ay meel saartay dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyo tuulooyin kale oo xitaa aan lahayn xarumaha caafimaad oo baahiya asaasiga qaba. Ma la odhan karaa waxaad ka tegi kartaan xilalkaa dhamaysan kartaa idinka oo aydan Shiikhba dhaafinba?
Haa, waa sax, taasi waa su-aal saxa. Way jirtaa cabashadu, laakiin cabashada qaarna waanu qabnaa, qaarna ma qabno. Soo ma fahmin? Cabashadaanu qabnaa way fara badan tahay, tirana soo koob ma leh. Sidaa daraaddeed dee Berberiya annagaan iskaaga barbardhigi, Berbere waa tunkii Somaliland. Soo ma fahmin? Inay Shiikh wax tartana way diiday. Sidaa daraaddeed ma inay annagana faratay soo dowladdeeda iyo tuulooyinkayga ay qaadataa, taas iyada ceeb ku tahay, Cabdikariim. Sida kale waxaan kuu sheegayaa dee maamulka fulinta waxaa loo doortay niman baa loo doortay. Nimankii loo doortay magaalada way hagradaan, wixii ay ka qabteenna waxay u cuntama maaha. Soo ma fahmin? Markaa tuulooyinka intaanan u gelin, degmada Shiikhoo khaliyaan kaaga sheekeynaya xaaladda aanu ka taaganay maanta. Ilaa 20 mashruuc ilaa 30 mashruuc ayaanu baleengalanay, aanu diyaarinay. Laba mashruuc oo keliya ayaa noo hirgalay. Mashruuc wuxuu ahaa mashruucii debdemiska oo noo shaqeeyey, noo howlgalay. Soo ma fahmin? Mashruuca labaadna wuxuu ahaa mashruuca xashiishka oo kale. Soo ma fahmin? Labadaa mashruuc ayaa wax la taaban karaya noo hirgalay, Cabdikariim, markaan runta ku sheego.
Aad iyo aad.
Degmadeena Sheekh.
Ka golahiina.
Golaha ahaan ilaa 20 mashruuc oo kale ilaa 30 mashruuc oo kalena way naga faalibgaroobeen oo waxa lagama qabo.
Cidna waxba idinkama weydiin.
Markaa bulshadii waxaan leenahay inta yara laynoo qabtay, dee inta laynoo qaban waayaa ka badan. Soo ma fahmin? Mashruuca xashiishka oo kale dee lacagtiibaa dadkiibaa lagu dhibaya, dub lacag looga qaadaya, cashuurna waa laga qaadaya. Soo ma fahmin? Taasu mid dee dadkii u cuntanta maaha. Tan dadamiskana waxa weeye 1% dantii guudee dadka dalka soo gashay 1% ka gaari mayso. Hantida dadka degmada Sheekh waxay ugu jiraan dadkay ugu jiraan gacanta dowladdu, waxay gacanta ugu jiraan ma jiraan. Dadka waxaa laga qaadaa dhul dad dan guuda. Dhulkaa danta guud, dee dan guud baa haddana wax lagu qabtaa. Dhulkii danta guud maanta faraha dowladda wax ku jira anuu garan maayo wallahi. Soo ma tami? Dadkii laga qaadanaya waa dad talo magaalada wada jooga. Bidbid baan soo taabanayna, waa hebel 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 hebel, wixii laga qaaday goobta ku taallo, halka ku taallo. Soo ma tami?
Waxaad leedahay maanta wax
Wax maanta waxa maanta laba baloodoo masaajid laga dhiso maanta laga heli maayo.
Aad iyo aad. Degmadaa dhan.
Degmadaa dhan.
Maxay ku dhacday?
Taasna waxa ku dhacday malaa kala xootaysi la yar kala xootaysanayo xildhibaanada iyo lasyar muquuninayo cod iyo waxa iyo xildhibaanada oo aan ka daacad ahayn bulshadii inay dee wax la wadaagaan.
Aad iyo Way xildhibaana, anigoo kaaga mahad celinaya waraysigaadna siinayso. Dhowaan duqa degmada wuxuu ku biiray xisbiga muxaafidka ee Waddani waqtigii lagu jiray loolankii doorashada oo Kulmiyaa wada hayday. Adiga sidee kaaga dhigan tahay arrinkaas?
Horta wallahi macno badan saan mayso. Xusbigaasaan noqday oo Waddani baan ku biiray, macno badan ay samaynaysaa ma jirto. Qofku waa qofkii ahaantiisa wa.
Soo ma fahmin? Bulshadu waxa weeye isagoo Kulmiyaabay jecleed, isagoo Kulmiyaabay la socotay. Maanta Waddani baan tegey, dee waxba kordhin mayso. Soo ma fahmin? Waddanina waa xusbigii dee waddanka hayo, waanu kula shaqaynaynaa nidaamkiisa iyo wixiisa wado, laakiin madaadida xusbiyada dee nin waliba ku taageersan yahay buu tegayaa. Taasi waa mid siyaasiya, laakiin se dee maayarka xalay oo kale markuu maqlay doorashadii baa soo dhawaatay, wuu xanaaqay. Markaa bulshadii degmada joogtay ayuu barhna laayay, barhna xidhay, barhna dhirbax ya. Markaa taas waa wax dhacday aan ognahay.
Wuu ka sii baqanaya.
Wuu ka sii baqanayaa dee maayarku oo isleeyahay muddo kordhinta.
Maayarka idinkaas ka dhex doortay, markaa sababta uga sii baqanaya wuxuu isleeyahay waxaa imanaya Cabdikariin oo kale oo loolan kula gelayo muddadaa intaa hadhay doonayo inuu kursiga maayarnimo qabto.
Dee may ama anu halimaada ama cid kale ha timaadee, wuxuu kasii baqayaa xildhibaano cusub oo sida kuwan ay ugu liseen aan ugu lisayn baa imanaya dee. Sidaa daraaddeed dee meesha waa xildhibaanada dambe imanaya, ma war baad ka haysaa? Cabdikariin oo kalea imanaya. Markaa dee maayarkii ma u lisayaa kii hore sida xildhibaanadii hore ugu lisayeen?
Shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya 6 bilood wax mushahar oo ay heleen ma jirto. Maxay ku dhacday arrintaas? Sama isaga timaadeen, wax ma isaga weydiiseen inay shaqaaluhu ay helaan mushaharaadkooda?
Wallahi su-aashaas waa su-aal sax ah, laakiin waa su-aal taagan, caqabadeedana xallin u baahan. Markaa sidaa daraaddeed biliisha waxaa le golaha deegaanka, si ahaana golaha fulinta. Soo ma fahmin? Golaha fulinta shaqaalihii aan u dooranay, aan nidhi shaqaalaha waxooda iyo waxooda halkaa dhig, dee shaqaalihiin umuu caddeyn inuu isagu cunay, inay cid kale kaga maqan tahay. Markaa baaqa waxaan u jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dowladaha hoose, wasaaradda howlaha guud iyo odhadada ay soo dirto ayaa annaga xaq nooga sii le oo ay inay baadho tahay. Taas waxaanu caddaynaynaa mushaharkii dowladda hoose shaqaalihii 6 bilood bay la'yihin, 6 bilood. Soo ma fahmin? Golo ahaanna waxba iskamaan weydiinoo golihii waxay noqdeen deeqaal maayarku malna uu yidhaahdo adig kaalay oo taabacsan aan dee su-aalo badan ku celinayn. Shaqaalahan wixiisa sii ma odhanaya. Markaa keligay markaa idhahdo waa shaqaalaha waxooda soo sii, dee codkayga hoos la maqli maayo. Anoo media sida maanta oo kale kala hadla oo sheegoo kale maaha. Soo ma fahmin? Maalin dhaweytay dhacday, shaqaalihii qaar bilbil buu siiyey, qaarna waxba muu siin. Markaa kuwiiba diiday oo yidhi Cabdikariin, anu dee dad xaasleeyaan nahay, bishaadna siisay dee 4 bilood ba nagu lahaa, qaadan mayno. Soo ma fahmin? Shaqaalihii tacadi baa ku dhacay. Maalmaadaa yidhi ha shaqaalihii u wariyey.
Arrinta.
Haa, fariinta waxaan u dirayaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waa dulmi ha sameyn.
Ka mid baa tahay adigu hadda.
Halka lagu samaynayana ha taagnin baan ku leeyahay. Markaa golaheena dulmi baa ka dhex socda, dee dulmigaa waxa ka qaban. Dowladdii Muuse Bixi adeerkay oo adeerkay ka talinayay, Ilaahay khayr ha siiye, tacaddi badan baa nagala kulmay, golii baa nagala xidhay. Nimankii lasoo doortay shacabka dadka ku bakhalaysnaa dee waxaa laga xidhay mas-uuliyaddii. Waxaa la yidhi waxna ma dooran kartaan, halkaasay ku taagnaanaysaa. Markaa isdoolarkii markana laga xidhay, tacaddi baan u aragnay. Dee qof dhanoo shacab soo doortay, codkii soo siiyey, dee inay qofku dhex joogana qofna doorto qofna rido way tahay. Taa tacaddi baanu kala aragnay. Laakiin dowladdan iminka dee goli waa noo furay fadhiyadii, waanay bahlaysayn. Laakiin xildhibaanadii golaha degmada Sheikh waxaa ku jira rag badan oo wanaagsan oo saadsaxa oo cuqaala. Soo ma fahmin? Inta badan way wanaagsan yihiin, laakiin dee sidii xildhibaan Cabdishakuurna ulama shaqeeyaan oo niman dee muxaafid oo Cabdishakuur garab taaganoo dhaliishana u sheega waxna ka qabta maaha. Soo ma fahmin?
Waxaad leedahay sax iyo khalad ba maayarka way ugu sacaabatumaya.
Ha, sax iyo ma sax iyo qalad baa ugu sacbatumaya. Soo ma fahmin? Sidaa dee nimankaa Burcada markay wax khaldamaan wax bedeli maayaan. Marka anagu Burciyo Shiikh baan u dhaxaynayo, malaa waxaan sii dhexdhexaadku imaad sidid.
Waaye, fariinta ugu dambeysa haddii dowladda noqoto iyo haddii bulshada degmada noqotay ay soo doorataba ee ina daawanaysa ee halkan aad u marinaysaa maxay tahay?
Bulshada horta bulshada waxaan leeyahay dee 100% waa mahadsantiin. Annaguna siyaasadda waanu ku cusubnay, iminkaan waranay rajadiina iyo waxaan ka qabnana mar laba in kama mayno. Dadkaa dhasheen in ku dhaqmay ayaan nahay, mar walba waan idiin baahanay. Waxaanu haynana maaha darajo anagu gaadhnay, waa xilka aad noo dhiibteen. Xil ma maqashay? Xil wuxuu ka kooban yahay dee waa xilka ay bulshadu noo dhiibtay. Sidaa daraaddeed dee siyaasadduna dee haddaanay meel ay ka bilaabmata aanay lahayn, aad iminka gashay un meelo ka badanna dee waad kusii hantaagaysaa. Markaa dee bulshadii waxaan leenahay, bulshay mar laba kaa maarmi mayno, garabkiinana waa taagannahay. Waxyaabaha jira dhaliishana dee waxaan sixi karayna waan saxaynaa, waxaanu sheegaynana waan sheegaynaa. Laba fariimood baan u dirayaa. Bara saabka gobolka waa nin cusub, xogeyaha degmaduna waa nin cusub. Xogeyaha degmada wixii lagu wareejiyey deyne ma meeshu la ciilciilaso wuu ka warhaya Cabdikariinow. Bara saabkuna dee wuu ogaani doonaa.
Oo waa nin cusub oo isna xilka ku cusub. Markaa dhaliilaa wuu ogaani doonaa. Waxaan leenahay barasaabkana gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh kusoo dhawow. Soo ma fahmin? Laakiinse dee wasaaradaha hore shaqaynayay waxaana soo galay dhol odhadoo kala dambeeyey. Odhadkiina soo galay Cabdikariina ma odhan karno dee shaqaalihii dowladda ka maqnaa, shaqadii lacagtii shaqaalaha dowladda ka maqnaa ayay ogaani waayeen. Maxay ku yidhaahdeen? Ma shaqaaluhu waanu qaadanay bay yidhaahdeen.
Marka waxaad leedahay waa la laalusho
Dee ama ma odhanayo waa la laalusho, odhan afkayga maaha dee. Eeg, ma odhanayo nin dowladda soo dilataa la laalusho. Ma shaqaalahan u sheegin? Ma iyagaan shaqaalaha waraysan? Ma meel kale wax ka duubeen ay ka qaadeen? Odhad baa la soo galay, dowladda galay, odhadkii waxba muu gudbin baa la odhanaya. Dowladdu ma ogeyn 6 bilood ay ka maqan tahay shaqaalihii dowladda. Soo ma fahmin? In dhulkii danka guud la cunay, wasaaraddii howlaha guud ma oga meel la odhan karaa? Shacabkii laga qaaday baa taagantii. Cabdikarim, waa adigoo midhan oo dan guud lagaa qaaday, wixii lagaa qaaday dee waa caddaynaysa. Soo ma fahmin? Taama ma ogaad odhan karnaa? Waxqabadka dee waxaan ugu nimin dowladda hoose wax iyo waxaan ku siyaadinay halkaasa yaalla, waa wax la taaban karo. Soo ma fahmin? Hadday gaadiid noqoto waa wax la taaban karo, hadday dhismo noqoto waa wax la taaban karo. Soo ma fahmin? Hadday shaqaalo noqoto waa wax la taaban karo. Waxaanu ku kordhinay waa wax la taaban karo. Wixii aan luusanana wax meeshaa yaalla wey. Hal cadaalad baan ka arkay dowladda maalintaan soo galnay. Markaan soo doonnay dee sidiina lagama tegin, kitaab baa nagu dhaaliyay. Markaa Cabdikariin oo soo doonto ila soo ololeeyo aan wax u ballan qaaday, kitaabkii baa bedelaya dee bulshadaada ila simanta. Soo ma fahmin? Mar labaadkiina wasaaraddii arrimaha gudaha saa nagamay hadhine, tirakoob wax la idhahday nagu samaysa xildhibaanada haddaanu nahay. Soo ma fahmin? Xildhibaanada haddaanu nahay tirakoob wax la idhahda bay nagu samaysay. Dee qofka xildhibaanka ahi hantina wuu yeelan karaa, bilaa hantina wuu yahay. Soo ma fahmin? Waxaa waraaqaa naloo soo dhibay xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha soo dishay, waraaqii baa naloo keenay, nin waliba uu ka jawaabay, wuu saxeexay, dib baa loo diray. Waraaqaha waxaa ku qornaa maad garanaysaa? Asadka uu qofku leeyahay. Xilkaan lahayna asad maaha, laakiin se lahaanshaanu iska lahayn markaan meesha naga tahay oo noo asad ahaa. Hanti aanu leenahay intay ahayd, xaggay ka timi, waxaanu ka shaqayno, shaqadan kusii jirno, sheerarkaanu leenahay. Soo ma tahay? Inkastoo xildhibaana warqadii uu buuxiyo wuu diray. Markaa dowladda dee dowladdu il bay leedahay, isha hadda waxba kama lumaan baan kuleeyahay Cabdikariin awe. Taasna waa mid la iskaga daba imanayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka waa nimo sharaf le baa tihiin, sharaftiina iyo karaamadiina shaqaalaha dowladda hoose hortiina ku dulman ugu dooda ee lacagtoodii la cunay, hantida dowladda hoose ee la lunsanayo aa arkasaan ka hadla.
Cidda lunsanaysaa waa xildhibaan?
Waa qaar ka mid ah dee bahalka dowladdii ugu horeeyo golihii fulinta maayarka. Soo ma tani? Anigoo kale dee maalintan mahasha yimi waxaan watay noohadaasaan watay oo aanan lahayn oo shaqaalaan ka ahaa, noohadii baan wataa. Soo ma tani? Isku xildhibaanna waan nahay, waxa uu dheer yahay ma jirto. Markaa xageeba wax laga keeni karaa baad odhanaysa Cabdikariin caqligaaga adigo. Soo ma fahmin? Annagaa waxauna dheeryahay wax gudna xileed la yidhaahdo annagaa u qorno, gacanteeda ugu qorno, nidhi intaasaad qaadanaysaa. Soo ma fahmin? Wuxuu qaadanayo dee waan og oo inta annagaa u qorno. Soo ma fahmin? Annagu wax gudna xileed la yidhahdo ma fadhiyo, wax kalfadhiya la yidhahdaan leenahay. Kalfadhiyadana waan ka simano, intuu qaataan ana qaataa. Soo ma fahmin? Marka maxaan ku kala duwanay dee Cabdikariin adiga caqligaagu? Taa waxaan ku kala duwannahay ma jirto. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dee nin waliba dhaxalku ka tagaa waa wax u yaalla. Soo ma xoolaha dowladda haddii la nuursadana dee dowladda kama lumayaan, ama aakhira helaysa ama ifka helaysa. Laakiin se waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh albaraarugo, dee waktigiina wax yar baa inoo hadhay oo inaga soo dhadhooyey. Soo ma fahmin? Bulshadana dee wixii ka maqan dee u caddeeya. Xeelka ismaamulka iyo gobolooyinka, xeer 23/2019, qodobkiisa 33aad wuxuu dhigayaa golayaasha degmooyinka waxaa lagu kala diri karaa muddada muddaxileedkii loo doortay oo dhamaa qodob muddaxileedkiisii loo doontay oo dhammaaday. Soo ma fahmin? Qodobkiisa 111aad farqadiisa dastuurka dalka u taalla ayaa dhigaysaa. Markaa dee midaan ka sii baqayna maaha, waa mid xeer maalin meel kastaba xeer lasii dhigay. Soo ma fahmin? Laakiin se ta golaha deegaanka degmada Sheekh haysata waxa weeye markuu degmadu kalfadhiga qaban weydo Saddex kalfadhi ama afar kalfadhi dee golihii in la kala diro weeye. Degmada siidaana afar kalfadhaaba looga dhigay. Markaa dowladdii hoose afartii kalfadhina way dhaafto, kalfadhiyo dee nooma qabto maayarka ya.
Waxaa fadhiyo aad isaga timaadaan wax iska weydiisaan.
Ha Aad wax iska weydiinaba waa maruu ka cabsoonayo xildhibaanadii iyo le tana waxaan kugu soo wadaa maanta waaxay ayay noqotay.
Tan wadani baad leedahay.
Tan wadani intay qabsatay wuu iska yaraa kalfadhiyadooda. Tii horena dee annaga xanibneenbo niman la yidhi waxna ma dooran kartaan, waxna ma bedeli kartaan, dee waa xuniyi baa laga saaran malaynaya ya dowladda waa codkii dadkii shacabku soo doortay. Markaa waxaan leeyahay bulshada degmada Sheekh waa ku mahadsantihi doorashadeeda. Anu ma yihin nin dhaliilo badan sheega oo dadka dhaliila, laakiin dhaliilaha taagan waan idin tiiminaya. Shalay dowladda hoosaan galnay, shaqaalo badan baan iswareysanay, shaqaalihii anigii bay caayeen. Waxaan ku yidhi shaqaalada intaa waan idin hadlaa, laakiin se ma inaan TV-ga soo istaago ma doonaysaan aan idin hadlo? Ya dareenkii shaqaalaha markaan qaatay maanta waa anigan kula hadlaya Cabdikariim. Markaa saa daraaddeed.
Maasanta xildhibaan, waraysigaadna soona kaaga mahad celinayna. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono waraysi kan lamida, waxaad leeyahay sidaas iyo ismaqal arag dambe oo xiisa.